Isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin wada shaqayn baa naga dhaxaysa, aan wada shaqayno. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, in gardare lagu dilay, intii Rabbi kollaba isku soo wada duuba, tii Rabbi unbaa u wada timid. Intii dhimata Allaha u naxariisto. Waalidiinteen inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, sida labadaydii waalid oo kale. Diinta iyo dalka Ilaahay baan ka baryaa kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo dhammaanteen oo isku duuban. Maxay ahayd toonay qalbiyadayada? Hadda waa qalbiyadayada kala foorare, kala laalaadana, Ilaahay ha isku kaayo soo dugo. Kuwa cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay ku walaaloobana Allaha naga dhigo. Dad badan oo aan jecelahay oo social mediaha saaxiib igala ah oo friend igala ahna, inta wanaagsan guul iyo goboni baan idiin rajeynayaa. Kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta aniga ina cibna waxba adduunyada waxaa ugu jecelahay in la icaayo, waxba uma arko. Laandheere gabar Soomaaliyadoo qaran ah baan ahay. Inaan qof qanciyana umaba soo galaba social media. Diiraddu meesha iga tustaan labada dhigood ku dhiftaa. Niman badanoo qunuudaya waa arkay, shukaansiga kuwaan ku adkeeyay inay yihiin baan u malaynaya. Intaasna waa kaftankii. Dhammaantiin Soomaali weyn, aayahayaga iyo mustaqbalkayga inaan ka shaqayno annagaa nala ka rabaa. Marka halkaas soo galo, uma soo galo faataadhug iyo faataabiq, uma soo galo qaranka Soomaaliyeed meesha laga jiro inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed baan usoo galaa. Waxa iga dhex guuxaya iyo waxa idinka dhex guuxaya baan anugu ka turjumaa. Inta wanaagsan, inta qabyaaladu dilootana muhiimba maba ahanba inaan adiga kula sheekaysta, aniga muhiimba maba ii ahanba. Maxaa ku ir inta xanuunsan inaan la sheekaysto qabyaalada iyo cunfiga ku jira maba loogu talagelinba. Ta labaad, intaan qof bilow aadana qancinayana, Allaha qaaliquraxmaanka baa qancisa iga baahan oo qancinaya. Ilaahay baan qancinaya, Rabbiga caalamiinka ah. Addoon inaan qanciyo meeshaan uma imaan. Labada yadaba inta wasaq nahay meeshaan ogahay nala wada geynayo. Laakiin waxaan u soo galaa ummadda masaakiinta ah ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, ee la dilayo, ee la hoojinayo, ee lagu duulayo, inaan ummadda yac ka idhaahdaan usoo galaa. Badaha yaga kalluunka laga guranayo ee dowladaha shisheeye lagula heshiiyey ee shidaalkan annaga ka qatannahay, inuu nin madaxweyneha inta Erdogan uu dadkiisa u yimaado uu yidhahdo shidaal baan bicigeynaya, baan diidanahay. Wiilkayga yar ee Liibiya ku xiran ee xabsiga inta ku jira dhabarka laga dilayo, suusan owlaadanba uusan u dhalinin, kuwaasaan anigu matalaa. Muwaadinka Soomaaliga ee dhabta aad u jeedidna waa kaas. Laakiin aniga reer hebel uu yahay, reer hebel aad necebtahay, hebel baad necebtahay, aniga macno iima suubiso. Waxaa macno ii suubiya dalku xaguu ku socdaa, dalka yaa ku habsaday, nin iyo naagtiiga amiyaa dalkii ku habsaday aan ka dhigno. Dowladaha shisheeya inaan u yeerino inaysan xoolaha iyaga la qaadan karinin, annagu aan ka gaajoonnay oo wiilkaygu uu ka gaajoon yahay oo maalin walba cagaf cagaf inta lala ordayo lagu dilayo baan anigu u hadlaa. Habar masaakiin oo meel bugto qabyaalad ka dhex hadasha anigu umaba jawaabo, laakiin waxaan ka dhex hadlaa wiilka yara Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta ee masaakiinta ah. Maxaa guryaheed inta loogu taga loo burburinaya? Maxaa loo dilayaa dadka? Waxaan u hadlaa gabadha Koonfur Galbeed joogta ee 9 saac habeenimo Turkidu uu ku duulay iyo niman calooshood u shaqaystayaal ah ee dowlad aan waxba ka garanay baan anigu ka hadlaa. Uma hadlo anigu reer hebel baa tahay iyo reer hebel baan uma hadlo. Waxaan u hadlaa dalka iyo dadka xaggee loo wadaa, shuftadaa naloo dhiibay, dalka loo dhiibay xaggee lagu wadaa. Dowladda 4.5 waaye aa lagu leeyay. 4.5 hadday tahay, maxaa loo leeyahay 10? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo ooyayaa? Dal xoreeya weeye, waa in lagu soo celiya. Maxaa loo leeyahay haddaan aniga la ii baahnayn? Maxaa loo leeyahay haddaan gabadha Koonfur Galbeed joogta loo baahnayn? Haddii gabadha Dayniile inta joogta cagaf cagafta 9 saaco habeenimo sidii in cadow lala shahiidayo lagu dilayo haddaan loo baahnay, suu ku jogaya 10 sano?
Daadan aniga ii baanaysay ku joogaysaa 10 sano, caqligee ku joogaysaa? Ninka caawa calanka Soomaaliyeed magaceeda ku duulaya ee caalamka ugu dhoofaya, magacayga iyo dignitigayga wax ka wata, hadduu qabiil yahay halkaa ha ka baxo. Haddaan soo hadal qaadna annagaa idib darre eh. Adeer, kuwiina aad soo wadaan haddaad qabiil ugu gubanaysaan, guryihiina dee ku haysta. Xasan waa la sheegayaa oo waa la sheegayaa oo Mahad Salaad baa la sheegayaa oo Fiqi Madax Keli baa la sheegaya oo madaxa Ifran baa la sheegaya oo mid kasta oo midka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa la sheegaya oo kuwa baarlamaanka fadhiyaa la sheegaya oo kan ra-iisul wasaare baa la sheegaya. Hadday barta qabiilku idin xanuunaysana, guryihiina la aado. Qabyaalada meeshaan qabyaalad loogama sheekeeyo. Ruux inaan qanciyana uguma talagelinin, laakiin Ilaahay inaan qanciyo baan adduunka ugu jecela, because Alla qaaliqu raxmaanka caqli buu isiiyey inaan samaha iyo xumaha aan ku fahmo, walaalkayna aanan ku dulminin. Laakiin ruuxii qabyaaladu u shidan tahayow, adeer, meeshaan qabyaalad lagama karkariyo. Habar inaan raaligeliyo iyo nin inaan raaligeliyo iyo reebel baa tiri iyo reebel culimo iyo caamalana aan weligay uma gafin. Laakiin siyaasiga dirta ah waa soo hadal qaadaya, ka Daaroodka ah ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Raxaweyn ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Hawiye ee qallafsanna waa soo hadal qaadaya. Habartii barooro lahayday barooro oo beri subxii sun islaqsii. Ha ha, dadku kitaabka markay marayeen reer hebel uma aysan marin. Diinta iyo dalka, diinta iyo dalkii baan ku wada hadlaynaa. Habartii af Soomaali wax igu deqsiin kartay imow iyo ninkii igu deqsiin karo. Kuwa inta fadhiya xarunta filla ku kaadi, inta fadhiya qunuudaya, adeer, dalka annagoo dhan baa wada leh. Batrool baa la qodaya, batrool la qodi karaa ma jirto. Ordogan inuu ilmihiisa ku maaweeliyo, ilmihiisa inuu ku maaweeliyo shidaal baan bic geynaya, anna aan ka baahanay waa hayhaata. Haddii cirka carabka aad la gaartaan, shidaalna inaan la qodayn anaa idin cadaynaya. Lama qodayo, mana qodi karo Ordogan waddanka yagana out. Haddii shalay annagoo liidana uu noo yimidna, badaha yagiibuu kalluunka ka jillaabtaa, ilaa xataa ukuntuu xaaqaa. Ordogaanka lagu leeyahy muslimuu kuleeyahay. May fahamtay waryaada Soomaali dhegana? Inta wanaagga jecel ee qarannimada jecel baan anigu wax wadaa. Habar maskiina iyo nin maskiinoo buka anigu war uma sheego. Inta caqliga iyo maskaxda iyo dareenka fog aan kula hadlaya baan anigu u minguuriyaa. Habar masaakiinoo meelse ka taagan anigu kamaba hadlaba. Naagan ka dadnimo badanoo ka labis qurxoonoo ka xoolo badanayo, wallaahi baana waxba u yerin. Iyo nin maskiinoo inta meelsha haystaa anigaa nagana haysataa ku jira uma joojiyo. Baan dheere baan ahay, gabar Soomaaliyadoo qaran. Kuwiina ka wada qunuudaya, ka wada qunuudaya madaxtooyada Daarood bay wadataa. Yeskan Daarood anigaa dhalay. Maxaad ka wada ooyeysaan? Maxaad la wada ooyeysaan? Kan Daarood ee wanaagsan waa la shaqaynaya, kan Hawiye ee wanaagsanna waa la shaqaynaya. Weligay Sheekh Shariif wax ma ka sheegay? Ma ka sheegay weligay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hore maana ma ka sheegay? Intoodaba ceeb iyo cay igama mudan. Ninkii qaranka aan u wada shaqaynayna waa la shaqaynaya, ninkii tug ana kan anigu dhalay, adeer, hadduu yahay anigu qabiil uga faashoonayo. Habar masaakiina iyo nin masaakiinoo filla ku kaadi inta fadhiya xoogaaga gugubkaa cunana waxba ka weydiin mayo. Waxaan ku iri ka dadnimo badanahay, waxba weydiin mayo. Wada ooyaya qabyaaladu inta biyo dhigatay, Ilaahay qaaliqaa meeshay ka caabudi lahayn qabiilka ku caabudaya. Anu adeer qabiil naag loo yeeriye ma ihi. Habar qaxbad ah inaan la tirsadana anigu sumcaddayda iyo sharaftayda ka weyn. Kuwa la baabi'inayo Dayniya lagu baabi'inayo, maxaa lagu baabi'inaya? Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilaya gabadha Dayniila joogta oo hooyada maskiinta iyo aabbaha maskiinka inta loo tegay buudka lagula garaacay ee madaxa la jabiyey? Maxaa lagu jabiyey? War qabiil anigu intaan raaci lahaa kan dulman baan gacanta ka qabanaya. Jilic iyo jareersaan u nahay midka dulman. Beesha Jareer Weyne hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanu u habrinaynin. Dhegtaan ku dhegaya daabasuusiweydataan iska laalaadinay. Aniga nin qabiil qof aan ugu joojiyo lama arko. Ilaahay baan u dhawaay. Qabiil waxba igama gelin. Ka quracan aniga kasoo jeeda waxba igama gelin. Labada kabood baan kula tumanaya. Ka fadhiisan lahay waddanka nadal yahow. Maxaa u tala ah dalkan, dadkan masaakiinta ah ee lagu duulaya, ee cagaf cagafta loogu duulaya? Maalina Urdugaan uu leeyahay shidaalkoodii baa becgeynaya. Waryaa noo maqan Intaan anagu isku maqano jaahili cunfi ah lasoo dirayo oo kuleeyahay baarlamaanka ka taga, 7000 baa la qataa. Baarlamaan waa dhammaaday. Jawaahiray, anaa kuu sheegay, waxba Sanyaraha u dirin baaq. Sanyara waxba baaqaa u dirin. Sanyara waa xubin Soomaaliyeed, waana dhammaaday. Anaa kuleh, bal aniga quraca ah baarlamaanka inta dhex keentay waxaad tidahdaa kan baa adheh, ma dhigi kartid. Mandate aan ku heshiinay wey, mandate-kina waa dhammaaday. Xasan maxaa u haray? 30 iyo dhowr beri baa u hartay. 30 iyo dhowr berina waa ku baxaya. Afka abdhowna maxkamad, asagaa maxkamad la geynaya, oo madaxa Ifran baa maxkamad la geynaya, oo Mahad Fircoon baa maxkamad la geynaya. Ama gal muran ha la geeya ama yaa la geynin, maxkamad baa lalaqaya. Adeer, wiilal masaakiinaha la laayay, ciidan masaakiina baa inta xaaba laga dhigta la baabi'iyey. Dadka wixii lagu baabi'iyey annagaa nool, waana la isweydiinaya. Annagaa nool, waana la isweydiinaya. Urdugaana waxaan leenahay waddankeena out, governmentigeena waa finish, waa valid weeye. Markaan maxaan ku iri? Waa dhammaaday mandate-kii Xasan Sheekh, waa dhammaaday. Bal Xasan Sheekh kuwa qabyaalada ku taageerayo, calankii Soomaaliyeed mandate-kiisi waa dhammaaday, ha dhoofo caalamka, warqadaha la soo saxiixdo. Mandate-kii waa dhammaaday aan ku wada joognay, jinac iyo jareer saan unahay aan ku wada joognay, saaka waa dhammaadee. Bal mandate u sameeya adig kuwa qaylinayo, alagadayo, ooyayay. Sooma dhammaanay mandate-kii? Ha la suubiyo, maxkamadna waa leefaya. Ordugaana wuxuu Koonfur Galbeed ku duqeeyey, caalamkaan uga fadhina, dacwooyinka aan qornay baan uga fadhina. Waxabayuu dhihin walaalkiinaan ahay, ayadoo la liita, ayadoo liita haddaad noo timid, xoolaha yaga dhuq kuma anaan dhihin, badaha yaga ku shirkow. Nin doqon ah oo duuflaal ah oo haykal dowladnimo aan garanaynin, waddanka yaga inaad shalaan idiisoo gurmaday, adeer hortaajiraa la waayay. Waxaan annagu isku diidnay oo awowgay asagoo gaajoon uu ka tegey, oo aabbahay asagoo gaajoon ka tegey, oo kii kale asagoo gaajoon uu ka tegana, Ordogaano ilmahaaga inta u beecgaysad, wallaahi baadan saa u leefaynin. Waxaad ku dishay wiilashayadii Koonfur Galbeed aad ugu duushaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa waxaad badayada u jillaabanaysid baan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa maalin walba markabkaaga beenta oo soo istaagaya eeraboorka Xamar, hawada lacagta la qaadayo, Ordogan qaybtiisuu la kacaa. Miyaa la idiin sheegay weli? Isbitaal Digfer labada keliyood iyo beerkaa dadka looga bedela. Qofkiiyo labadiisa lugood socda baa taga, isagoo meydana firinjeerkaa la geliya, inta icid lagu rakibo oo beerka iyo keliyaa laga qasaalo. Waxaa yaalla fridge. War waxaan anigu idinkala hadlayaa waa hadal sir ah oo dowladuhu isku laayaan. Maxaa idi iri? Ordogan qofka isbitaal Digfer, qofka labadiisa lugood ku socda, gabar foolanaysa Allah ka dhigay baa tegaya. Waxaa lagu leeyahay qofkii waa meyd, asagoo dhiiggu saa uga da'ayana waa la keenay. Waryaa, dalkaygii baan ku dulmanay, dowlad ii doodaysa aysan lay ninka qabiilka ku taageeraya calanka iyo ciidow. Dalkaygii gudihiisii baa dhibaata ka jirta, Xalanay dhibaatadu ka dhex jirtaa, hoosteeda ay ku dhex taalla. Xasan yuu u xoog badanya? Hooyada maskiinta ee Dayniile joogtay u xoog badanya, iyo hooyada Huriwaa joogta, iyo wiilka Soomaaliga ah oo maskiinka ah oo dhalinyarada oo meel u aada garan waaye. Anaa dalka jaynaya, ismey anaa jaynaya. Wallaahi baanan hadduu aniga ila dhasho xataa uga hiibaysanen. Maxaa la iri? Kaan anigu dhalay caawa cid iiga xanuun badan male. Wallaahi base dalka intuu ku cayaaro oo dadka ku cayaaro aanan u sacbatumayn. Adaa dhalay iyo waa reer hebel, ka fariisaan leh. Hooyadaa waaye, fariiso iyo iigu dhalay. Ade qadiyad qaran qof labaa meeshaa looga baahaya. Waxa waaye 7000-aa la qaataa, 5000-aa la qaataa, 2000-aa halkaanaa la qaataa. 2000 iyo 5000 waa dhammaadeen. 5000 iyo 2000 waa dhammaadeen. Ina adeerkaana mandate-kii waa ka dhammaaday. Waxba annagaa noo heesin, waxba ha noo gabyin. Hooyada Dayniile joogta oo dhiiggeeda qulqulayo oo maxay tole waxaysan waxaa la rabaa inta lagaa sii jeediyo dhaka kale in lagu aadiyo. Maxaa lagu dilaya dadkan masaakiinta ah? Maxaa guryaha loo baabi'inaya iyo hantidan dadku ay degan yihiin? Maxaa loogu duulayaa? Yaa noo sheegi kara? Maalinba meel baa lagu duulayaa. Hay dawlad waaye Xasan Talas. Xasan waa mooryaan tuug ah. Ha idileh, waa mooryaan tuug ah oo ciidanka dhameeyo, gafuro duub ah. Erdogan out! Mar kalean kugu celinaya, out.
Dalkayaga waa inaad ka baxda. Wallaahi baadan ilmahaaga aadan ku seexinayn iyo dalkaaga aadan ku seexinaynin. Shidaal baan beec geynaya anigu aan leeyahay. Xasanna ma samayn kara, mana samaynayo. Halkaan baa laga qodaya, baabuur baa la keenaya. Beenaalayaal baa tihiin, ummadda beentaa u sheeginina. Ilaahay dad ka furtay oo daalimiina baa tihiin. Shidaal la qodaya male. Markabkaana Koonfur Galbeed dhibkii laga galay baa lagu qariiray iyo dadka lagu duulay ee diyaaradaha lagu bamgareeyey. Abiy Axmed baa waxaa lagu seexinayaa Soomaaliya badka ay keenay. Abiy Axmed darisaana Etoobiya waa taqaanaa Soomaaliya. Haddaan bad isi siinaynana, dowladda Etoobiya iyo Kenya annagaa daris la ah, annagay wax naga wada dhexeeyaan. Laakiin Erdogan inuu dalaal noqdo, asaga wax bixin kara oo asaga wax siin kara, waa habeen xalay tegey. Abay Axmedna caawa Soomaali waa yaqaanaa, Kenyana caawa Soomaali waa taqaanaa. Bad ay leedahay iyo biyo ay leedahay iyo warcay leedahay, waaba meesha keli ah ee aan ku midownaba. Saan u kala daadsanahay, waaba meesha aan ku midowno. Erdogaanow, Soomaalina daacad uma ihid. Hubkaagii way hubka haysto oo dhalinyarada iyadu hadda caawa ay rabaan inay isku baabi'iyaan. Erdogan out anaa kule. Turkiya ma doonayno Turki, waxba yuusan iska daba jiiraynin. Wallaahi annagaan ku rabin oo bilaahi annagaan ku rabin. Haddana dacwaa noo kaa dhex taal. Ha adeer, been lama sheego. Wuxuu noogu soo duulay baa weydiina Erdogan. Awal hore Turkisom iyo waxaad joogtay iyo filla ku kaadiyaad u dhexaysay. Saakasta Koonfur Galbeed baad u gudubtay. Waxaad Koonfur Galbeed ku baabi'isay baa rabnaa. Lafaha xoolaha Erdogan waa rartaa, waxbay ka samaystaan. Baabuurta jajabta Erdogan waa rartaa. Miyaad ogtihiin Soomaali dhegala? Ma ogtihiin malaygeeni intuu badda shabaag dhigtay ah xataa dhagxaantii baddiisa uu ku tallaalo qaatay? Miyaad ogtihiin Soomaali maryooley? Markaan Turkiga joogtidna hana saalaxay soo dhawo. Markaad Turkiga joogtidna ilmaha iyagu gidaar bay jiiftaan, guri xataa lagama kireeyo guri. Ninka aniga ile waa kuu soo gurmada ile, taydana waa uu rabaa. Caqligana Xasan Shiiqoo ducfiyuu ka arkay, because dowlad la xisaabtamaysa hadduu arko, cunugayga caawa Turkiga jooga qiimuu lahaan lahaa. Ilaa Carabti baan ku dulaysannahay, ilaa meel walbaan ku dulaysannahay, because ninaan administration iyo dowlad iyo haykalkeed aan aqoon baa dalka fadhiya. Markaasaa lagu leeyahay tala sama waaye, tala sama waaye, tala sama maana waa tala xume. Habre ka ooyisiyaa la yidhahdaa Xasan, habre ka ooyisiiye, odayaal xasuuqe, ilmo yar yar tuuriyeyaa la yidhahdaa. Mayd baarte, wallaahi baan mayd baarte dhagu dad wax ugu sheegana. Xaaraanta Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaysan waxba ka soconin. Xasan, aniga iyo adiguna maalmaan noo haray. Adoo expire ah haddaad soo fariisan weysidaan kuri diraca aan sita been baan sita. Badan baa wax kuu sheegay. War waa isla dhaadhacaynaa baan kuri, waa isla dhaadhacaynaa, waana kula dhaadhacay. Wallaahi haddaad wiilkayga anigu aan dhalay aataana saasaan kula dhaadhici lahaa. War anuu qabyaalad ma qoro, Ilaahay baan ka magan galay. Xaram baan inta u istaagaan Ilaahay ka baryay, ballantaan Ilaahay la galay baa ahay. Anu qabiil ma qoro, mana raaco qabiil, shaqadayna ma aan qabiil. Cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay baa igu weyn. War dalkan waa baaba'san yahay oo dadkan waa baaba'san yihin oo dal iyo dabad annagaa ku baaba'san, oo intaan Carab kusoo arkaa iga badan, oo intaan Turki aan wareegaya kusoo arkaa iga badan, oo kuwayga caawa xabsiga Libiya ku xiraa iga badan dhibaatada ay ku jiraan. War Afrikaanka aan dhex daadsan oo dhibaatada aan ku jirnaa ka badan. Dalkayagana nina wuxuu rabaa inuu shidaalkiisa asaga uu bicgeysto, anoo caalamka saa inta u daadsan calooshayda ay bannaanka ay taallo, oo nin ii hadlaya uusa jiro. Nin walba halkaa maxaan cunaa uu leeyahay. Dowladnimo aanan haydhidhin buu nina wuxuu rabaa waxaan anigu ka qatanahay oo wiilkaygu uu ka baaba'ayo oo dadkaygu ay ka baaba'ayaan inuu ilmihiisa ugu sheekeeyo shidaal baan beec geynayaa. Annagana in yidhahda shidaalaa la qodow haya, baabuuraa la keenaya, ha dadku waa dhargayaan. Been baad Ilaahayna u sheegteen, Xasanna dadka uu u sheegay. Sheekadan Koonfur Galbeed Lafta Gareen dagaalkii lagu qaaday iyo Koonfur Galbeed dagaalkii lagu qaaday baa lagu duugay. Laakiin anigu naagta yeelaysa ma ihi. Ordogaana gacan baasaa loogu qabanaya. Dhallinyarada aqoonta laha u daadanaysa, oo inteenna waxgaradka abaad u daadanaysa, oo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay baa u daadanaysa inuusan Erdogan dalka iyaga usan shidaal ka qodinin. Dalka dadka dad baa u maqan, dabadahana u jooga. Hamoodinina Xasan keliya inuu xukumee, dabadda dadka jooga dalka xukuma. Intaa waraaq baa la diraya oo meel kasta lala hadlaya oo.
Oo ciidanka inuu baabi'iyo loo sheegaya, oo dhaqaalaha loo sheegaya, waana wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa. Soomaali maryooley, ninka gurigiisii ilmihiisii saaka xasuuqaya, eela idaacad lagama hadli karo, eela dad lagama hadli karo, eela waa lagu xiraya, ee dadka u hanjabayowna, adeer, waxaanaan wada ogol ku ahayn, xaaraan bay ka tahay inaad qaadatid. Dayniile meeqaa ku dhimatay ilaa shalay, ilaa daraad meeqaa ku dhimatay? Yaa ku duulay? Macadow waa kusoo duulay. Waa lagu sii jeedinaya. Saadan inta ugu soo jeedsan baa inta lagu jeedinaya. Maxaa lagu dilaya hooyada Dayniile joogta oo aan dhaqaale haysan, iyo aabbaha maskiinka iyo wiilka maskiinka? Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilaya? Ma qabiil baa lagu dilaya dadka? Maxaa lagu dilaya? Noo sheega. Ilaa dadku geeda ma ahana, annagay nala dhasheena. Sheega, maxaa dadka lagu laynaya? Maxaa lagu lay? Weligiin virus iga soo tuura, idin dhaafi mayo. Maxaa lagu dilayaa gabadha Dayniil, hooyada Dayniile joogta oon shaqada wiilkeedu haysan, oo ayadu waxay haysata aan la arag, oo halka cooshad ee yar ay degan tahay? Xasan muxuu ugu duulaya? Maxay tahay gurya baabi'iskaan? Maxay tahay dowladnimadu? Ma Xamar keliyaha iyo xayndaabkeeda? Dowladna waa la iiya, dadkana waa la jijabinaya, waa la baabi'inaya, kuwa habeenbarkii baa lagu duulaya. Adeer, shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Saad fila ku kaadii fadhidid. Ha, shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. War ma fila ku kaadi baan kaba ku tukada joogidid? War ma fila ku kaadi baan Mahad Karate joogin iyo Mahad Fircoon iyo aysan wada joogidid iyo Xasan Sheikh? War miyaysan jooginin? War annagaa idinla waa joogaan. Shabaab weeye. Xasan waa laba shaatile. Waxaan arkaya Jawaahir oo leh dhagabadan yaa dilay, dhagabadan Xasanaa dilay. Waxba annaga hana weydiinin. Allah u naxariisto. Goobaale yaa dilaa tiri? Xasanaa dilay. Allah u naxariisto. Yaa dili lahaa? Asagaa madaxweyne ka ah. Habeenkiina gafuurka dadka u duwan jira, maalintiina dowlad buu ahaa. Annaga dowladna ma aragne. Xamar nabad waayo ay ku tiri. Xamar yaa nabada? Xamar yaa nabada? Xamarta cuntaa gudaafata laydinkaga kala tago, ummadoo dhan idinkaga kala tagteenoo shaatiga dowladeed inta dadka u gashateen dadkaad ku dilaysa. Miya dowladnimadu? Ma dowladnimaa taasu? Sanyaraw istaga, iska taga. 100 kale la keenaa, 100 kale ma keeni karta. Awoodad ku keentidna malhid, waxna ma keeni kartaa. Adeerkaana ma keeni kara, adiguna ma keeni kartid. Iyo adeerkaa adoo sheegaya Ceel Baraf in la haysto, Cali Guduud in la haysto, baalkii kale in la haysto, adoo afkaaga ka sheegaya baabay dhaba loo duule. Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Lafta Garan waa la soo qabtay Baydhaba, waa la qabtay Baydhaba. Lafta Garan ma ninka idinla jooguusan ahayn oon ka waaye ka har. War waxaa lama raaco, waa gudaafade, ka har. Lafta Garan yaa rayd maalintaas hadalaan ili hadduu qaadan lahaa. Nin Soomaali waa iska nin Soomaali. Wallaahi oo bilaahi, 100 siyaasiyiin ah oo 48 saacadood aan ka horreeya ka wada buuxa, wax lagula xil bay qabtaan. Macdal baa idinku taal, adinka iyo waxaad xil wada haysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay midba midka kaluusan arki karinin. Waxaan aakhira lagu weydiinaya, xataa shaksiga Soomaaliga ah uma yaqaano. War waxaan aad haysid waa wax maalinta yoomal qiyaame lagu weydiin. Ilaahay ayaga umay xataa inkirsan yihiin shaksiga siyaasiga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay reer hebelaa wax laga sheega. Habre waxaan arkayay inta taga la iisoo tuuray meelaha ka sheekeynaya TikTok miyaad lahaa dhaweersha abuurista Ilaahay bay xataa dadka ku Ilaahay Maxamed uu daa ku dhaartay. Nima waaweyn baa iga qanuudaya, waa qanuudaya. Aluqayna nacabta ay ku jiray. Macdal baa idinku taal, adinka iyo wixii idin jeclaadiyo wixii idin dhabcadaad. Anigu shaksiga wadaniga aan jecla, ciduu doona ha u dhasho. Wallaahi oo bilaah, weligay inaanan qof ku raacin kana ku xigo kugu qabiila maba jecliba. Xididka qabiilkaba Ilaahay baan ka baryay inuu Eebbe iga siibo, laakiin ma jecli at the same time qofka eheladayda oo la dulminayana ma jecli, asaga inuu wax dulmiyana ma jecli. Ha, markaasaa waxaa lagu leeyahay ha dowladdu waa dowladda yaa socodsiinaya, yaa mandate-ka haya dowladda, mandate-ka yaa u haya? Annagoo isku tagnay wey dowladdu. Shacabka Dayniile jooga oo la barakicinayo wey dowladdu. Shacabka Koonfur Galbeed jooga ee la barakiciye, la baabi'iyey wey dowladnimadu. No inuu yahay Xasan adeege weeye, adeege. Nimanka aad ka dhigaysaan madaxdu waa adeege. Yay u adeegaan? Wiilka yare laga oysiinayo Dayniile u adeegaan iyo gabadha yarta ah ee la tuuryaynaya 9 saaco habeenimo aad mooday cagaf inta la kor keenay lagu bardoodinayo baa loo shaqeeya, loo adeegaa. Maxaan ku iri? Filooyinaa la dhisay, dalkii waa la qurxiyey. Maxaa la qurxiyey?
Dibijaannaa iswada daba ordaaya, wada caloola waaweyn. Wallaahi aniga intaa dhalka ah iyo odaga muungaab ah haddaan meel ku wada tartana, caawa anaa ka badin lahaa. Caloosha waa tara, dabadiina waa tara, waa kala go'da. Waxaasaa dowladnimo lagu keniya. Markaasaa lagu leeyahay Xamar canshuurteen yaa la cuna. War canshuur laydinka cuno lama arkay. Adikaa dadka guryahooda canshuurtooda ka cuntaan. Xaaraamiyiin yahay isku tagtay. Ummadda ha idinka nabadgalaan oo ha idinka harsadaan. Wallaahi baydna dowladnimo cid dambo idin dhiibaysana aan la arag. Ummadda islaameed baabi'inta iyo rafaadka iyo cagaf cagafta 9-ka saaco habeenimo aad la ordaysaan, guryihiina dab Allah geliya, ordo kala taga, iimaanka la idinka qaadi. Xasan Mooryan, ummadda masaakiinta ah ee cagaf cagafta 9 saaco habeenimo iyo aad la kortaagantood ilmaha ku dilayso, ordo ilmaha kala kortag, iimaanka Alla kaa qaadi. Tuugyow qaa-inul waddanka ah suu lafta annaga wuxuu noo ag istaagayaa Erdogan. Erdogan annaga ma dalku nala leeyahay? Wallahi Etoobiya markuu taga wuxuu yidhahdaa anaa badku siinaya. Abiy Axmed qosol buu la dhacay, because hadduu ogyahay inuuna yaqaano maba dheheenba badaan kaaga soo qaadaya Soomaaliya. Wallahi wax kale inuusan dhihinin Erdogan, badda Soomaaliya anaa ku siinaya ii kaadi yidhahda Erdogan. Abiy Axmed wuxuu yidhi war dadkaan saad moodid ma aha. Ka war xoolaha iyagiiba anagoo taagan caqligiisaa laga arkay, because left iyo right-kaba ma kala keeni karaba odago. Xamar maxaan dhacaa? Warqadan keena, dhul hebel ha lasoo jajabiyo, suburlaagii Maxamed Siyaad Barre. Waa oday qabyaaladu inta cunfi biyo dhigatay, ciduu jecel yahay ciduu war kuwuu asaga ka dhashuu kala saaraya, kuwuu asaga ka dhashay buu kala saaraya. War anigu wiilka Sheekh Shariif uu wato iyo wiilka caawa Xasan Sheekh madaxtooyada u ardiyeyna maxay isku kay dhamaan? Labaduba waa wiil Soomaaliyeed. Hay, kan Sheekh Shariif maxaa ka dhigay? Baal ka dhigay Xasan qabyaalada hooyadeed iyo aabeed gurigeedu la dhex fadhiya. Waxba yaa Sheekh Shariif lagu dhaga hadlin, Jawaahire, waxba Sheekh Shariif ha ku dhaga hadlin. Sheekh Shariif kulligiin markaa sida aad u joogtaan filada u fadhidaan, wallahi waa ninka idinkugu caqliga badan, idinkuguna dadnimo badan Sheekh Shariif marka la fiiriyo. Waxbaa ku dhaga hadli. Annagaa buuxsanayna kuraastay tarsee ku buuxin kartaa? Ma low aad gurigaaga kala timid baad ku samayn kartaa? Ma ku samayn kartaan low aad guryihiina kala timaadeen? War waxaan waa sheer la wada leeyahay. Haddaad diidaanna oo la idinla noolaan waayana, maandaydkiiba waa dhammaaday. Wuxuu yidhi ninkii sawirka ahaa oo lumay oo la raadiyey, war maxaa iga raadinaysaan? Yidhi berriba waa lumiye, taladi waa dhammaatay. Berri waxaad Soomaali kusoo ag fadhiisan lahaydeenna waa la idinka rabaa. Ha, berri waxaad Soomaali kusoo ag fadhiisan lahaydeen ood aniga iga iibin lahaydeenna waa la idinka rabaa. Dadku aniga waa iga caqli badan yihin, waana iga horreeyaan. Anigoo doqonaha adinka idin fahamsan macnaha iyo fartaad xarxariiqaysaan laydina diid. Xasan Mooryaan waxba yuusan maalina Masar usii ordin, maalina Erdogan u ordin. Xaaraan bay ka tahay Erdogan shidaal u qodo inaan hakaan lagu lahayn. Caawa soo ima maqlaysaan daafaa caalamka saad u joogtaan? Hadduu Turki inta shidaal qodaan ku iri beenalay anaa noqonaya. Adeer, waxaan mararaa laga baaraan degay, iska tagaa lagu yiri Turki lama ogola. Asagana waa ogyahay Erdogan inta Soomaali u daadatay iyo inta UN-ka u daadatay caqligaas iyo ciidaas ka badan. Adeer, waddanka iyaga qodi maysidaa lagu yiri, mana qodayo. Dalka anaa ka madaxweyna, intaan Siciid ayeeya dalka u dhiibayana aniga qodobkan anigu sheegaa meeshaan ka soconaya. Waxaan usoo noqonayaa Abey Axmed. Abey Axmedow, Xasan marna Turkigu wuxuu kugu aadaa Masaari oo la raba inay adiga ku duqayso. Igu geeya Abey Axmed. Abey Axmedow, shala Lafta Gareen baad saartay. Anuu Lafta Gareen doqonnimadan ku nacay. Nin doqona wallaahi inaan lay tusin iyo billaah. Nin naag doqona qabana la ima tuso. Walba ninku hadduu doqon noqonaya, naag fariida ha qabo. Hadduu ninku naag doqona qabana, asagu fariid ha ahaado. Lafta Gareen doqon iyo doqon huuday labadaasaa isku heshay. Odaga adeerkaya waa soddonkiisa, waxba kama sheegi karo, laakiin ninka sodigay waa asaga. Talana hadduu shalay aniga yeeli lahaa, horta meeshaas ma taagnaadin. Waxaa soo haray Abey Axmed. Abey Axmedow, Masaari waa soo socotaa, cirkaa duqaysaya iyo dhulkaa duqaysaya. Xasan Duuflaan waa 70 qoys oo isdhex fadhiya. Mid baan caawa kuu sheegaya, horta duqayni waa ku imaanaysaa Abey Axmedow. Masaariyo mar waa ku duqaynaysaa, dhaanka aad xirtay mar waa duqaynaysaa Masaari. Arya fayraskii. Cir waa kaa duqaynaysaa, hawada Soomaaliyayna soo gelaysaa.
Hadduu Turkishada ku hoosaasiyey, mid kalena waan kuugu darayaa. Xasan wuxuu watoo dhan waa Shabaab iyo Tigreegii meesha ka tegay. Mar kalean kuugu celinayaa, efentarina waxaa laguga soo gelayaa Baydhabo. Haddii Xasan nimanka uu wato ay kuugu yimaadaan, waa lagugu imanayaa Addis Ababa. Haddaad diidid oo kii shalay joogay aad madaxweyne dalkan ka Lafta Gareen aad soo celisid oo aad tirahda ammaankayga iyo saftigaygaa ku mid ah, asagana labada dhagoodaan saa u maroojinayna. Haddaan Soomaali nahay, Lafta Gareenka lafsadiisa dhagahaan saa u maroojinaynaa, wiil iyo gabar saan u nahay, asagaan soo celinaynaa, waana la hadlaynaa, saasaan u maroojinaynaa dhaga. Inaad soo celisid Lafta Gareen, adiguna dantaadaa ku jirta, annaguna dantayadaa ku jirta. Haddaad diidid, caawa meel iiga qor. War iigu geeya, iigu geeya nimankii dowlad degaanka iyo nimanka wasiirada ayo farfadhiya, iigu geeya. Haddaad lafta aad ka dhaga adeegtid Abay Axmedow, adiga iyo Cagjar waxaad ka heshaan, aniga waxba iga siina. Waa true story waxaan idinkula hadlay, waa hadal saxiixa. Xasan bisha haafkeeda inta u dhiman, bisha inta uga dhiman buu Xasan ordayaa, wax kalena looma wado. Dhowr nin baa lagu soo wadaa, walow ayagu ay isku haystaan. Aadan Garam Garam haddii lagu keeno, soo Raxanweynna ma qoro. Soomaalina waa adiga u jeeda meeshuu dhigay caawa. May fahamte? Haddii lagu keeno nimanka filla ku kaadi fadhiya, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, gebigood waa wada gafuro duub. Soo celi kii hore. War waa maxay baalki? Waa duulduulay. War baalki waa duulduulay. War maxaa ku iri? Iigu geeya Abay Axmed Lafta Gareen meesha keen. Xasan waxaad tirahdaa stop. Masaarina waa kuu soo socotaa, gar iyo gardaro, waana ku duqaynaysa. Xasanna haddaa loo yeeray. Markay ku duqaysood bardadadidna, Turkigana labada gacnoodu kaa laabanayaa shala ku keenay, laakiin anigu adigaan ku taageersanahay. Wiilka Etoobiya jooga ee ordo baalka Abay Axmeda baan anigu taageersanahay. Masaari abadan habeen ma raacayo. Soo celi Lafta Gareen. Halkaana waxaa tiraa waryaa fariiso, yaa la iiga soo gudbin intaad dagaalka ku maqan tahay. Haddii aad keentid Xasan wuxuu wado, haddaadan dhabar jabin la kulmin baa kuri biyaha aabbay waan barax ka noqonaya. Ha Abay Axmedow, intaasaan adiga kuu diraya. Xuduudadaada ilaali. Koonfur Galbeedna ninkii shala jooga soo celi. Kaasaan annagana dhagahaasaa inta u dhifanno aan leenaha fariiso meel, madaxtooyadaana qaybi. Dadkaa waxay kugu tuhumayaan inta banaanka u saartid, dumaashidaa iyo sodogaa iyo waxaano dhan inta banaanka u saartid, Koonfur Galbeed cadaalad wax ugu qaybi. Annagaa dhegaha hadda sanadka maanta iyo anigu xataa diyaar waxaan waynan Lafta Galeen labadaa dhagood saas usoo maroojiyo, laakiin asaga ninkuu dhaamo lama arkay. Keen asaga, saftigaagaa ku jira. War iigu geeya Abay Axmed, saftigaagaa ku jira Lafta Gareen. Meeshaan kaala hadlayo anu Lafta Gareen mucaarad baan ku ah, laakiin markaan talada rugay oo aan rogrogay, wallaahi nin Lafta Gareen ka fiican inuusan Koonfur Galbeedna u imaanaynin. War la aawa kuwii Koonfur Galbeed joogay? Xasan hadduu Baydhaba qaban waayo oo aad ku adkaysataan Lafta Gareenaan rabaa, baraa wuu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Aadan Garam Garam baan keenay. Dadka xaggee loo dira? Sambuus afar geesa. Turkigii baa shidaal noo qodaya, xagga loo jabaya. Markaasaa dadka waxaa lagu maaweelinaya shidaal baa la qodaya. Baraa wuu rabaa inuu istaago. Abay Axmedna Masaariyo ay duqayso. Kow, Turkiguna waa og yahay. Maxaa idi iri? Okay, inti marka haddii Aadan Garam Garam meeshaa la keeno, Baydhabo koobka biyaha ka dari waayo, baraa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo madaxweynihiina waa kanaa, madaxweyne ku-xigeenkiina nin Hawiye abaa qaadanaya. Waa siduu asaga wato. War waa sida odaga lagu leeyahay talada dalkaa loo dhibaa, qabyaaladu ka uraysa. Kaasay u jeed waysay, aniga ii jeedaan. Najis najis dhalay dheh. War maxaa idi iri? War muxuu la cayaarayaa baalka? Maxaa idin iri? Intuu adagu baraa waan geynayaa buu leeyahy. Markuu yidhaahdo lama keenayo, baraa uu geynayaa. Odagii sixiroolaha ahaa ee Koonfur Galbeed kala gaabiyey, Aadan Garam Garam hadamaha laguu sheegayo, wallaahi oo bilowsa ko biya u darin dadka dilo. Maxaa ku iri? Aadan Garam Garam maalinna jajeelaan uu kuleeyahy, maalinna hadamaan ah kuleeyahy. However qofku doonaba ha ahaado, qabyaaladii xun bay biyo dhigatay.
Wiilkiisuu la ordayaa iyo ilmihiisuu la ordaya, afar naagood halkaasna weeye. 90 jir toobad seeg ah aadan garam garam baa laga arkaa. Kaasaa waxaa leeyahay hadda waxaa lagu geynayaa baalkii madaxa ay furan. Xaggee loo wadaa? Baarlamaan dhammaaday, doorasho qafiicada baa la gelahayaa ay ku leeyihin. Asagaana wuxuu ku yimid doorasho dadban Baydhabo. Annaga shimbiraa nala mooday inaano guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Guddoomiyaha baarlamaankee kee shaqaynaya? Wallahi caalamkao dhan lacagta waa jarnaya. Caqliga Xasan waa noocaas. Guddoomiyaha baarlamaanka halkaan la aadaya, adiguna halkaan la aadaysa. Caqliga Soomaaliga lagu cayaaraya. Dhinac shidaal baa laga qodayaa baa lagu leeyahay. Annagaa maalinba jahana loo jeedinaya. Laakiin laf Abay Axmedow lafta gareeno. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Kuwii Koonfur Galbeed. Horta Koonfur Galbeed gabadha ugu badnaydoo Lafta Gareen inuu baxa rabtay waa gabdho badan, laakiin gabadha banaanka iskeentay ugu fadalada cadday Aamine Eelay. Horta waan salaamaya. Gabdho badan oo waxaa jira magaalada Muqdisho markaan joogay abaal igu lahaa. Aamine Eelay dadka waxay ka mid ahayd abaalka igu lahaa. Qofkaad maalinkood biyaa meel aad kala cabtid qiimayntiisuu leey. Ma ihi anigu dadka xaqira ma ihi. Nasab hadduu jira waa ayada. Laakiin mid waan uga xumaaday, midaan uga xumaaday hadhow baan sheegi doonaa. Ayada Batuulo Axmed Gabale ma iloobi karo. Hotel Ididna waa igu casuunta kaarkii ina Farmaajo uu ii diidana kan hooyooyinkan bannaanka ku marayay. Laba ma u taqaanaan? Ubax Tahliil habaryartay, marna ina abtiday, marna anaa ayeeyow ahoo aabaheedba anigaa dhalanay. Ay fahamta dhal gobeed. Ubax Tahliilna gurigeeda baan cunayan cabayey. Ay tira habar yar cidna kaama xigto, shaqaalaha shaqaynaya. Ayaduna abaalkeeda ma gudi karayo. Habaryartay salaan gobeed. Gabdhahaasoo dhan. Maxaa soo haray? Gabar la yidhaahdo Fardowso Axmed Daahir, habaryartay, waa gabar habargidra, iyaduna laandheere cayr ah, ayaan la cayr ah. Habar yar waa gabadha keliya madaxtooy maalintan airportka ka degayay ilaa igu bahashi igeysay VIP da aan ka baxayay. Habaryartay weeye ayaduna, salaan gobeed baan ley. Gabdhaha horta, gabdhaha agtayda qiimaynta ku leh ma iloobo, gabdhahaas ma iloobayo. Meel gaarana waa iiga qoran yihiin. Anna maalin baan u abaalgudi doonaa haddii Allah awoodal uu ogolaado. Batuula kaarkay isiiday baan ku wareegaya meel kasta anoo kaar waayey, magaalada Muqdishona jooga, la iguna xaglinaya inaan dowladdii Nabad iyo Nolol aan ahaa. Meelaan marana waayey bay Batuula kaarkeeda isiis, kaarkii gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka asagaan meel walba ku gelay. Batuula abaalkaas adna waa ku haya casuumadaadii. Aamina Eelay sidoo kale, Ubaxteen. Afartaas gabdhood oo aan soo sheegay waa afarta gabdhood oo igu qiimaha dheer bay ka mid yihiin. Aamina mid baan kaga xumaaday. Qofku qof waa diidi karaa. Aamina Eelay waxaan u malaynayaa clipkaygaana u geeye. Qofku qof waa diidi karaa, siyaasad waa diidi karaa, laakiin dal dhan ee adigu aad madax u tahay inaad diidid aad baan uga xumaha. Inta kale anuu maba aqaanaba, kuwa kale waa fangaro. Maanta waxay u noqotay Koonfur Galbeed. Aamine Eelay, bixiddii aad tiri Lafta Gareen ha baxo, wax laga dhaxlay caawo oon dhibaato ahayn oon caawo aragnay male. Kani waa wanjeelaan ka dhaxalnay, kani waa liisaanaan ka dhaxalnay, kani waa hadamaan ka dhaxalnay, kani waa xariinaan ka dhaxalnay, kani waa luwaayaan ka dhaxalnay, kani waa disaamiyo eedna aqaanaan ka dhaxalnay, kani waa eelay baan ka dhaxalnay. Dadkii shalay loo wada shaqaynayay. Maamul xun baa leeyahay, maamul la'aan baa dhaanta. Aamino, gurigaaga waa lagu faanaa. However, si kasta uu u yahay, caawa Koonfur Galbeed markaan tago waxaan dareemayaa ciidda aan imid anoo gabar Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo eeladayda ay yihiin. Markaad adigu degan tahana way kaga seexan jirtaa, waa gurigaagii. Caawa gebigiin Xasan wax allaali wuxuu idinka tarinaya lama arko.
Sidii islaamihii buu saa idii taabtaa. Aamino, waxaan u malaynayaa inaad ifahmaysid. Anugu adiga cay kuma quuro. Hadduu iiga kaa tegtayna, carada ila fogaatay baan kugula dhacay. Lafta Gareen waa diidi kartay, waana ka soo horjeesan kartay, laakiin gurigaaga inaad dumiso, caawa aad u noqotid 91-kii naaga asaagaa una, calaykum assalaam waraxma, naaga asaagaa una dadkaaga ay barakac dhahaan. Intaasaa adduunka ugu xumayd. Doofaarka waxaa la ficil la-aan baa loo cadaabay. Gurigaagii yaad u dumisay, yaad ku baabi'isay, yaad u baabi'isay, yaad ka baabi'isay in wiilkaaga ayada uu galo, lagugu tiimbareeya inaad tahay Shabaab. Ordogan baa lahaa gobol intaasoo sano aan la qabanin baan Shabaab ka kicinay. Ma Koonfur Galbeed baa Shabaab ahaa? Ceel Baraf iyo Masaajid Cali Guduud iyo kuwii la xisaabinaya xala maxay ahaay? Soo dhul Shabaab joogaan ma ahayn? Gurigaagiibaa dowlada shisheeye waxay karin isku siinayaan ee nabadda kuwa ahaa inuu guri Shabaab uu ahaa. Xaggee idin mayrta marka? Anu Aadan Garam Garam iyo hebel saransoor iyo lamaba hadlaba, waa qashin gudaafada ah. Laakiin Aamino, hooyaatee gurigaagii xaggeed ku furtay? Adiga iyo Fawsiya gurigaagii xaggeed ku furtay? Iyo Xaniifo xaggee gurigaagii, gurigiina xaggee ku furteen? Hooyo waa tii wax isku kaabkaabtay oo isku soo celisa. Anuu marnaba raalli kama ahayn. Anaa og inaan Lafta Gareen ka soo horjeeday oo doqonnimada ku diidana oo wuxuu samaynaya ku diidana, haddana habeen in lagu duulo raalli kama aanan ahayn. See raalli uga noqoteen gurigiinnii? Lafta Gareen waa shaksi. Gurigaagii baa la birilaqayst. Gurigaagii markaan kuleeyahay ma ahan hoygaad adigu seexanaysa maan, laakiin waa gurigii Baydhaba ku yaalay. Ismartiibadii baa loo daatay, waa la birilaqaystay, wiilashaadii baa isdilay, administrationkii oo dhan baa hawada laga saaray. 1000 nin oo waxaa lagu keenay ilmahaaga madaxa ka jabisaa lagu keena. Yaad u shaqaysa marka? Ma Lafta Gareenaad u danaysay oo shaksi ahaa oo dalka ka dhoofi karay, mase waxaad u danaysa cadaawad intaas idinku taamaysay baad gurigaagii u danaysa? Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Ninaa waxaa lii waxaa jooga garta aan garanaa layiri, waxa soo socdana ma fahmo. Maalintaasna haddaad aniga ii sheegi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa waxba hala dagaalamay ninkaas, ka dah. Hadda maanta asagii baa soo noqonaya. Xaggee idin mayta? Asagaa soo noqonaya. Xasanna qasab bay ku tahay, because isagaa malafkiisiiba dhammaaday. Nin Koonfur Galbeed caawa madaxweyne ka ah oo loo aqoonsagay, caalamka u diiwaan galsan yahay, waa Lafta Gareen. Inta kalena waa dhuqol dhaqdhexiyaan. Cid aaminsan ama ictiraafsan lama arko. Waa xaqiiqda markaan idinkala hadlo. Haddii maalac muluc iyo way fadaano iyo way weelaano iyo ay taagan tahana, waa gaarkeeda. Laakiin xaqiiqda markaan idinkala hadlo, Lafta Gareena ha kooyaaw. War maxaan ku iri? Lafta Gareen baa imanaya. Baarlamaan buu dhisay, madaxweynuu sameeyey, waa la doortay, guddoomiye baarlamaan buu suubiyey. Inkastuu madaxweyne ku-xigeenka u diido dadka la degana, laakiin macno male, macno male. Laakiin Lafta Gareen baa imanaya. Waxaan Xasan hortiis baa la baaraan degay inuu Turki soo wada. Xasan waa la ogaa, sirdoonkaa ogaa inuusan meeshaan wiil ku dhiman. Lafta Garan waa ugu talagalay oo wiilashiisa uusan layn ama shacab Soomaaliyeed uusan laynin. Tartiibaa loo firaaqay. Muxuu la soo istaagay? Wiilaal baa gurigiisii nin la fadhiyo, gurigiisii nin la fadhiyo baa wuxuu ku leeyahy nin baan qabtay. Waa ninkii shalay ayaga la socday. Siyaasiga Soomaaliga ahow, caqliga waa Cabdiweli Cali Gaasoo inta soo fadhiista ma aragta hadlaya Axmed Madoobe leh. Gurigoodii baa la fadhiyaa. Xasan waxaa adiga lagugu sheekaynaya, Cabdiweli waa ii dambayn doonaa, waxaa lagugu sheekaynayaa nin gurigiisii la fadhiyo oo bahallada iyo jiirarku fadhiyaan oo gabdhihiisu ay qaxayaan oo cararayaan. War ilaa Balcad, Xamar markaa Balcad aad socotid, wadada ma mari kartid, waa wada isbaaro. Heer waxaa la gaara wadadu ay go'do. Lafta Gareen waa lasoo, waa laga xoreeyey. Lafta Gareen waa la xoreeyey. Kan aawe? Kan halkaan maxaa ku duugnaa? War maxaa ku duugnaa? Adaan ku weydiiyeye. Hay, Gabadha Dayniila joogta iyo wiilka Dayniila jooga maxaa loogu duulaya? Halkaan bay isbaaradii ugu weynay taallaa, mana la aadi karo. War ma midaasaan qabyaalad ahayn? Ma midaasa aniga waxaa la ileeyahay waa Soomaalinimo? Maya. Haye, maxaa laga rabay meeshaan? Raxan weyn inaysan waxba ahayn, kuraastoodana lagu takrifalayo sida kuraasta qashinka dirta oo Xamar joogta loogu takrifasho baa waxaa la kuraastooda ha loogu takrifasho. Waa in ayaga la iska hor keenaa. Yaa loo soo adeegsaday? Qofaan fiiro fog lahayn, caqli fog. Waa inuu caqliga fog waaga. War aniga caawa Galmudug baan ka soo jeeda. Galmudugoo nabada inta u tago ma dhihi kara dagaal baa lagu qaada iyadoo nabada. Waa ka fekerayaa, caqli baan uga fekeraya, maskax baan uga fekerayaa. War qabiilada degan maxaa ka imaan kara? War yaan dadka lagu duulin, war yaan dhalinyarada lagu duulin baan leh. Reabtiyada iyaduna doorashay wataa, laakiin waa ka soo hadlay dooraah. Maxaan ku iri? Caqliga fog baa wax maamula. Maxaa ku jiray Lafta Gareenoo xisbigiisa ka tirsanaa? Maxaa loogu duulay? Maxaa loo aaday? Maxaa Ceel Baraf iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Balcad iyo Mirtuugo iyo Mirfoodey iyo Habarkaboodo loo aadi waay? Markii la ogaaday siyaasaddu inay fashilantana, markab baa yimid, markab shidaal baa la qodahayaa, waa la dhargahayaa, dharag baa imaanaysa. Shalay maxaa loo dhargi waay markii guryaha la jajabsanayay? Xasana aniga xoola isiinaya adduunyada. Xasan maamul dhisan ma arki karo. Qabyaalada hooyadeed iyo aabeed asagay fadhiisatay. Nacdal baa idinku taal kuwa u doodayay adinka. Maxaan ku iri? Ninka gurigiisii marastiisii baabi'inaya kana kicin waayey baa nin asaga xisbigiisii ku jiray oo asaga la shaqaynayay baa loogu duulay. Calashaan maxaa loogu duulay? Laba shiba waa loogu duulay, laakiin Aamina ma oga iyadu. Odaga ii sheeg ansax maxay tahay garam garam iyo, laakiin waa ogyihin madaxaa i furan, madaxaa i furan. Wiilal buu laayay uu lacag ku bixinaya in la dhammeeyo. Xasan sirtiisii oo dhan buu hayaa, la hayaa, ayagaa ishaya. Aadan garam garamna ceelasi beenta ayd iyo wax beentaada u malmaluqu meel la fadhiyaa, laakiin kuwaan ordayey waxa meesha ka socda iyo filinka meesha ka socda intuba waa dhaafsiisnaa. Xasan qorshe kala wate inaan sirihiisaan la keeninin, inuu yidhaha Koonfur Galbeed waa la soo qabtay, waa lagu duulay. Cali Kamas Weyne maa ku duulo? Midka Hirshabeelle fadhiya maa ku duulan? Koobka biyaha darinin maa lagu duulo oo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ay tahay? Xataa waxay isku dhifsan waayeen. War qadiyadda meeshaan ku jirta maxay tahay? Nimanka Raxweyne meesha wada dhoobnaa iyo naagahooda. Caqligaad faaruq ka tihiin. Gurigaaga, gurigaagii baad waxaad u gacna qabata walaalkaa cadowgii adiga beri ku dooxi lahaa. Shaad berisaa ula kaftamaysaa naaga inta soo fadhiisataan naagta gurigeedii walaalkeed u garbaduubto, gabadheedii garbaduubto oo tiri eydu iyo eeyuhu ha fuulaan. Aadaan uga xumahay. Lafta Gareensa waa soo noqonaya. Habartii nixi lahayd, tii barooran lahayd, tii booyi lahayd, Lafta Gareen baa imanaya. Laakiin ciyaalo suuqintan anigu arkay waxba ma qabanayaan. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Madaxaa i furanta la yiri guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay waa xaaraan. Waxaan wadar ogol ku ahayn, waxaan ahayn inaysan shaqaynaynin. Lowga iyo systemka iyo politic iyo politician iyo waxa dhanna soo barta. Habartayda halkaa fadhidaa idin darajo dhaato, ilmaha soo gorgoriso, soo goriso, 100 jirka ah, 100 jirka, islaanta 100 jirka ah waa idinka caqli badan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Yaa siyaasadda meeshay kaa jirto ama dabeesha meeshay kaa xigto waa inaa keentaa caqligeedana la timaadaa. Laakiin waa dagaalama, waa la buubiya, ma jirto meeshaan. Xasan, time is over. Wax baarlamaan ah, bal wiil Soomaaliyeed baa dhawaaqayo, war baarlamaanka baa la shaqeeya, war waa ka war wandhay ma moogin, war maalin walbaan shaqaynaya baa waxaa la yidhi waa la doortay, kanaa la doortay. Caqli xumada waxay kaaga jab dhigan mooryaannimada iyo tuugada. Waa Baydhaba gudaheed doorasho qafiicadaa la aada waxaaya, doorasho qafiicadaa la taga waxaaya, dalka aada waxaaya. Maxaa doorasho dadban loo geliya kan beenta ah? Dalka dhanba beentaasaa lagu maamulaya. Siyaasiga Soomaaliga fiir, Lafta Gareena waa soo noqonaysaa, guul iyo gobonnimo anaa kule, laakiin heeryadii xumayd dhig, dumaashigaa ka soo tag. Islaanta lasadeeda haddaysan islaamaha kaa celin karin, aysan caqli ku keeni karin, oysan maskax ku keeni karin, oysan kula shaqayn karin, waxaad tiraahdaa gurigaaga joog, mid kalean aroosayaa ila shaqaysa. Intaasna waa iga kaftan. Haddaysan kula shaqayn karinin, waxaad tirahdaa iska joog. Adiga maxaa lagaa rabaa? Dadka wax ku oolka oo aad fahmaysid inay dadnimo ay ku duugan tahay ila shaqeeya dheh. Waana soo noqonaysaa idanka Ilaahay. Xasan ama Baraawe ha aado, unukaa taabsanay ah, ama cido islaameed ha loo tallaabay eh, waa soo noqonaysaa Ilahay idankiisa. Maxaa soo haray? Cabdiweli Caligaas, siyaasiga Soomaaliga ah. Allah, waa markaan yaabo ninkii waxaan arkay batarinaya Cabdiweli Caligaas hadlaya. Ha Siciidani maxaa Axmed Madoobe waa nin shar iyo khayr labadaba wata. Qofka bilow aadankaana inuu wax iska celin karaan anigu ugu jecla. Wallaahi qof doqona inaan la itusin, qofka inuu haa iyo maya labadaba uu kala garanayaan anigu ku raacaa. Haa waa rabaa, waa raacay, iyo ma rabo, ma raacin, labadaas wax ka dhexeeya anigu yacyacood baan u arkaa. Waa tii Lafta Gareen tuurtay oo kale. Axmed Madoobe baabuurkaa waa ka degay, geesinimuu uga degay iyo dad, geesinimo iyo dadnimo uga degay. Iyo war waxaan anigu iima cuntamaan, waa cad raganimo. Bannaankuu istaaga, doorashuu suubsaday. Soomaali weyn oo dhan baa wel ku tiri. 20 sano hadduu fadhiyo, 20 hadduu fadhiyo, wallaahi oo bilaahi caawo wal wuxuu ku yahay nin waxna dili kara waxna dayn kara inuu yahay Axmed Madoobe. Guul iyo gobonimaanan leeyahay. Haddaad rabtay midka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo doqonka ah iyo adigoo doqon ana, meeshaan doqonka ma shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya Cabdiweli Cali Gaaso, waxaa ka shaqeeya ragga ugu fiirada dheer baa ka shaqeeya. Siciidani inuu raacana waa ku qasban yahay, mid tolnimona waa ugu qasban yahay, mid reerood waa ugu qasban yahay, mid siyaasana waa ugu qasban yahay. Anaa caawa ku iri Cabdiweli Cali Gaas igu geeya. Wallaahi 5 sanaan Axmed Madoobe ku dheganaa oo qadeed qarannimo ugu dheganaa. Kan caawa joogay iyo Axmed Madoobe markaan arkana Axmed Madoobaan raacay. Qofka waxaa fiican hadafku qofka ku raacay inuu banaanka uu u yaallo. War waxaan ku raaca dadnimadaan ku raacay, war waxaan ku raacay geesinimada, war waxaan ku raacay waxaan ma rabo iyo waa rabaa, labada inuu midba oran karo. Siciidani waa madaxweynaha Puntland, inuu taageero tolnimana uu ku taageero, siyaasadna uu ku taageero, asagay ayagay danta isugu jirtaa, because labadooda hal doonay wada saaran yihiin, isku sibaa loo wada biraynaya. Xamso ari ah oo gurigiisa la yiri ku duul, Xamso ari ah oo la yiri gurigiisa ku duul, oo wiil Soomaaliyeed xabad ugu dhiibay, bay labadoodaba difaac uga jireen inay maya yiraahdaan, waana yiraahdeen Cabdiweli Cali Gaaso. Laakiin adigu su-aal baan ku weydiinaya caawa, Cabdiweli Cali Gaaso, adigu caawa su-aal baan ku weydiinaya. Gaalkacyo oo madaxa la isjabiyo oo xuduudku saa u xiran yahay, bal Puntland kale xagga noo dhig, oo saa u xiran yahay, xuduudku u xiran yahay, maalin inta istaagta ma tiri dagaal baan gelaya adiga Cabdi adiga iyo Cabdikariim Guuleed? Ma la isdagaal? Dagaal meesha ma ka dhaco? Wiilal Soomaaliyeed ma ku baabi'een? Cabdiweli iigu geeyey, ilma adeerayaal iigu geeye. Ilaahay baan ku dhaartay, ma hal xabo oo siyaasada oo nin Soomaaliya maalin uu falkiyey inaysan maskaxdayda iyo memory-gayga midna sii kadhid. Waa la isdagaalay, wiilal Soomaaliya isku baaba'ay labada dhinacba. Nicholas Kay baan jecelahay inuu joogay, waa term-ka Xasan Sheekh uu joogay, Xasan Mooryaan markuu joogay, term-ka uu joogay, waa laysku baaba'ay. Wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa ku baaba'ay. Waxaa la hala heshiiyo. Axmed Madoobe meeshuu uga kacsan yahay idiin sheegaya. War waa maxay baalki? Baalka waa maxay? Maxaa ku kacay? Axmed Madoobe meeshuu ugu kacsan yahay, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii heshiiska u aada Gaalkacyo. War hadday beentay tahay, waa beentay, hala soo yiraahdo. Waa la isugu tegi. Shariif Sakiin miyuu ahaa kii joogay? Galmuro waxaa jooga Cabdikariim Guuleed, Axmed Madoobena waa joogay. Hirshabeelle iyo abayo kee joogay? Kii Hirshabeelle jooga hadda ma xasuusto. Gaalkacyaa la isugu tegey. Xasan Sheekh waa ka mid ahaa.
Si kasta haddii la yeelo, Cabdiweli Cali Gaas diide. War hala heshiiyo. Axmed Madoobe meeshuu ugu kacsan yahay, war wuxuu yidhi waa gar daranta, ina adeerow joog. Meeshuu Axmed Madoobe kaga kacsan yahay weeye. Ina adeero waa gar daranta, wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'inine. Ina adeero, ina adeerkaaba anay waana la ikaa xijinayaaye. Ina adeero, wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'in buu yidhi Axmed Madoobe. Wallahi inaana been ka sheegin. Axmed Madoobe ha la weydiiyo. Hadday beentay tahay, Axmed Madoobe weydiiyo. Xoolaha iga dhinta haddaan hal qodob oo beena aan ka sheego. Cabdikariim Guuleed waa yeelay, wuxuu yidhi anigu wiil Soomaaliyeed baabi'in maya. Waana la islaayo, wiilasha Gaalkacyaa dagaan digta laga dhigay. Waa marka soohdinta la kala samaysanayo. Okay, Cabdiweli Cali Gaas si kasta inta la yeelay oo odaga UN ka haystay diiday, oo kii Xasan Sheikh ahaa diiday, oo Axmed Madoobe dad u xiga diiday, oo la isugu yimid, oo xataa ma waxaa ahaa markaas waxaa joogay asaga, wuxuu joogaa uma wuxuu joogay bahalkii uu joogay ninka la yidhaahdo ii sheeg, waxaa jooga umalayna Cumar Cabdirashiid, oo Cumar Cabdirashiid iyo dadkii oo dhan uu ka diiday, oo Daarood si kasta ay yeelaan oo uu ka diiday baa markii dambe waxaa loo yeelay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Maxaa idi iri? Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya yimid. Waxaa joogay ninkii baktiyey, kii dhintay, Mala Salaawiyaa joogay. Waa maalintan dariiq anoo maraya ilin isku sii daayay ahayd. Nicholas Kay wuxuu yiri dadkaan axmiyad aysa odayga Nicholas Kay ah wuxuu yidhi axmiyad dalkan uusa ku jirin buu yidhi, Soomaali ayadaa isgelinaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ka yimid baa u kala aa yiri dagaalkaa la joojiya, asagoo odagii ii sheeg Mala Salaawi fariinta ka sida. Saan ku yeelay, asigu yeelay ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas. Gaalkacaya mashaariic baan keenayaa buu yiri. Nin baa ka dhex dhawaaqo, wuxuu yiri YouTube-kay xataa ku jirtaa intaa qodoba aan sheegay, xataa YouTube-ka gadaal ugu noqdo waa ka helaysaan. Laakiin anigu maalintaas live baan u daawanayay idaacaduhu markay soo tabinayeen. Ninka la yidhaahdo ii sheeg wuxuu yidhi mashruuciyaan idiin wadaa, reer Gaalkacyoodow soo baxa. Say dheen mashruuc waxaa nooga daran dhibaatada iyo madax jabiska halkaa nala ku hayee, ammaanka iyaga ma sugi kartaa? Nin ammaanka noo sugi karaya mita? Saaka muxuu la soo yiri? Maxaa la ha siyaasiga Soomaaliga ah taadii ma akhrisa Cabdiweli Cali Gaaso ku caayi maye, taadii gadaal ma u akhrisa bi'i waaye. War ilmaan korinaya anigu waqtigaas waa bahasha waa aruurinayay. Cabdiweli, mar labaad baan kuugu celinaya, kaarkan waa lagu soo dhex marsadoo reer aabbaha baa lagu yiri u sheeg. Laakiin aniga adiga masalaan kuu sheegaya, ciyaal baa kugu maqan Soomaaliyeed. Dalka waxaad markaad ra-iisul wasaaraha ahaydna waad u kala qabyaalad baa ku qaaday oo dadka waa u kala eexatay. Adiga afkaaga la soo fadhiista adoo le iyo cafiya. Maantana waxaa la soo fadhiisatay Axmed Madoobe iyo Siciidani. Axmed Madoobe iyo Siciidani waa labada nino, waa labada nino anigu aan taageersanahay. Dadku markay dadka iska celiyaan baan uga jecla. Laakiin adigu Cabdiweliyow, waa adigii adba la cunaya babayga iyo mooska, dadku abaaraha iyo gaajada u baaba'aya. Siyaasiga Soomaaliga aguna inta suud kuusoo gashto, shaati kuusoo gashto oo laba lugood meel isi saaro, adiga wuxuu kaa dhaadhicinaya inaadan shalay wixii dhacay aadan ogeyn. Wiilal baa disho, dhiigyacab baa tahay. Ha ha, beenta dadka kala fariista, annaga beena noo keenin. Hadduu Xasan xoogaa ku siiyey oo meel laguu dirayna, waxba adigu ha ku soo gar noqonin. Meeshaan waa dhammaatay. Filla ku kaadi, Shabaabkii fadhiya waa dhammaadeen. Xamse Cambaaro ordaya oola waa ku janno tagaya waa dhammaatay. War wixii waa dhammaadeen, expire weeye. Markaa wixii ka dambeeya anaa dalka sii hogaaminayo wada. Anna hadeer Puntland baan u socdaay, calanka markaa qaada Siciid ayeeya baan u geynayaa. Ha noolow noolow leh. Maxaa ku iri Soomaaliyey? Haddii aanan ka korinin caqliga iyo siyaasiga beenaalaha ahna, ninba maalinu inta suud noo soo xirto noo soo fadhiisanayso, khudbad beena noo akrinaya, asagoo bay garoonkiisii uu yaallo. Habartu waa ka daran tahay habarta gobolka Banaadir oyooyinka ka soomaada arag. Ha Sanyarow, Sanyarow, Sanyaro waa xildhibaan laga soo doortay Mudug. Ha maxaan ku iri? Oo Puntland ah.
Uma yeerin kartid kursi cida leeyihiin. Tabaqal baa taagan oo la keenaya, waxba ma keeni kartaan. Habarta aniga imatashaa finish, waqtigeedii iyo termkeedii iyo timekeedii waa dhammaaday. Ha tigid dhammaaday, waqti dhammaadana tigid ha u goosanina. Riwaayad dhammaatay tigid ha u goosanina. Xamar maxaa ka socda? Fanaan heesaya kule hebeladu waa beryaan ay oo qabiil ku heesaya. Xamar maxaa ka socda? Fanaanad kule qarankaan u shaqeeya qaranka.